Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah maamulaha dowlad deegaanka Kililka Shanaad ee Itoobiya oo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed amar deg deg ah kusoo rogay, loona diyaariyey in la xidho, iyo dembiyada culus ee loo haysto, cadeymo waaweyn oo la helay. Dhinaca kale waxaan ku falaqayn doonaa barnaamijka kumanaan kumanaan ciidan ah oo xukuumadda Itoobiya kusoo daabushay xadka deegaanada ku teedsan xadka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, iyo ciidanka sababta loogu soo daabulay, shaqada ay qabanayaan waa maxay, iyo cidda amarkaasi bixisay in ciidankaasi halkaasi yimaadaan, iyo kacdoon xoogan oo ka socda dhammaan deegaanada beesha Irir Samaale ay degto ee ku yaala Itoobiya. Qodobada iyo qodobo kale ayaa ku falaqayn doonaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowna barnaamijka ee kacdoon xoogan oo ka dhan ah maamulaha dambaaba ama sheegtay inuu maamulo deegaanada Soomaalida ee Itoobiya, Mustafa Cagjar, ayaa haatan ka socda deegaanada ay degaan beelaha Irir Samaale, kaasi oo haatan cabasho weyn u gudbinaya dhinaca dowladda federaalka Itoobiya. Waxaana haatan xidhan xadka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya oo la sheegay markaa in gabalku markuu dhaco la xidho, weliba saacado yar ayuu furnaadaba layidhi magaalada Togwajaale. Togwajaale kaga qabo ilaa iyo deegaanka gobolka Liibaan ayaa la sheegay magaalada Mooyaale in haatan kacdoon xoogani uu ka socdo. Waxaana haatan la sheegaya gobolada ay kamid yihiin Liibaan, Daawo iyo markaa dhinaca deegaanka kale ee iyagana Faafan ayaa la sheegaya goboladaas oo dhan haatan in dhaqdhaqaaqa xoogani ka socdaan iyo kacdoon lagaga soo horjeedo maamulaha haatan sheegtay inuu maamulo deegaanka Kililka Shanaad ee Itoobiya amaba maamulka dowlad deegaanada Soomaalida. Haddaba waxaa haatan sidoo kale dhaqdhaqaaqa xoogan uu ka socdaa magaalooyinka Jaamac Dubad, Gaashaamo, Daroor, Xarshin, Harda Sheekha, Balidhiig, Wajaale, Allay Baday, Laanqayrta, Abokor, Raabaso, Balligubadle, Ina Guuxa, Duuriya iyo Xidhiinta iyo Jiingada iyo Haashimka iyo Gaadabka iyo magaalada Balicabane, Madaweyn, Saxartilaay, Awbare, Xaawo, Dambal, Makaanis oo ah Jinacsanay, Dhagaxale, Bambaas. Waa 27-ka magaalo ayaa haatan dhaqdhaqaaq iyo kacdoon xoogani ay kaga socdaan Mustafa Cagjar. Waxaana haatan cabashadaasi ay gaadhay dhinaca dowladda federaalka Itoobiya. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa haatan tallaabo adag ka qaaday, waxaana Mustafa Cagjar loogu yeedhay in uu si degdega iskaga soo xaadiriyay magaalada Addis Ababa. Waxaana haatan falaqeeyayaasha ay sheegayeen in la qabanayo Mustafa Cagjar oo birta la dhaafinayo lana xidhayo, iyadoo oo ay tahay dembigii saddexaad ee weyn ee caddayn loo hayo, taasi oo ah markii hore abaabul khalkhalgelinta ammaanka xukuumadda Somaliland ayuu markii hore Jigjiga kasoo abaabulay dagaalka Laascaanood. Haddana ciidan buu soo diro, ciidanka inta la qabtay watay xukuumadda Somaliland u gudbisay dhinaca federaalka. Haddana inkasta oo markaasi dowladda federaalku ay digniina siisay oo moogtahay aynu ognahay inuu masabiday oo yidhi anu shuqul kuma lahayna, taliyaha ciidanka bileyska dowlad deegaanka ku shuqul lahaa iyo wasiirka magaratay madaxtooyada ku shuqul lahaa, waxyaaba noocaas u sameeyey. Waa kii yidhi waaba lay dilaya iyo ciidanka federaalka u yeedhay ee buuqa samaystay ee Jigjiga moogtahay ciidanka federaalka lagu daadiyey madaxtooyada booliska federaalku ilaalinayeen, isagoo sheeganaya markaa inaan waxaan shuqul ku lahayn oo dowladiisa la inqilaabayo. Filinkaasuu Ra-iisul Wasaare Abiy u sameeyey. Haddana imika xukuumadda Somaliland, golaha wasiirada oo weliba hogaaminaya madaxweynaha iyo ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Saylici, Master Saylici, ayaa shir guddoonkaasi ay sameynayeen golaha wasiirada ay u qabtay Khamiistii waa kugu gudbiyey dowladda federaalka eeda ka dhana Mustafa Cagjar iyo oo lugta ku xaadhaya markaasi oo abaabul dagaal oo kale ayuu soo wadaa oo dhinaca galbeedka ayuu ka wadaa. Weliba wuxuu doonayaa, sida barnaamijyada hore onidii moogtay kusoo qaadanay, in magaalada Boorama iyo gobolka Awdal dagaal geliyo. Ugaaskii guud ee beelaha markaasi Gadabuursi ayaa halkaasi jooga oo uu markaasi la abaabulaya, isaga oo sidii garaadada usoo abaabulay oo kale haddana doonaya halkaa inuu dagaal kale kasoo abaabulo. Waxaana haatan la sheegayaa markaasi in ay dowladda federaalku u dulqaadan kari weyda kolba cadeymaha ay xukuumadda Somaliland u keenayso.
Tallaabo adag ayaa haddaba ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu haatan qaadayaa baa layidhi. Ninkii Mustafa Cagjar waxaa loogu yeedhay inuu sida ugu dhaqsaha badan la iskaga soo xaadiriyo Addis Ababa, intaan sidii Cabdi Iley helicopter loo soo dirin oo la laalaaladinin oo markaasi moogtahay dee birta la dhaafinin, in uu iscasilo ayuu ra-iisul wasaare Abiy uu markaasi haatan usoo jeedinaya. Uu leeyahay in xilka qaadis intaana kugu sameynin, maadaama aad gabtay howlahaagii, qabyaalad iyo waxa uu qoomiyado iska horkeeno. Markii hore Soomaalida iyo qoomiyadaha kale, Canfarta iyo Oromadu isku garaaci jiray, oo sidaynu ognahay dee waa ka Ciise Canfar ku garaacay, Garaha waa kii Oromada madaxa isku geliyey. Haddana waa kan Soomaalida dhexdoodii buu doonaya munaafaqada inuu ka wado. Xasuuq xooganna waa tan haatan ay kooxaha daaroodnimada isku bahaysa ay ka wadaan deegaanka Makanis, oo guryo badan ay ka gubeen gobolkaasi dadka jaarsada ee Soomaalida ee ku nool. Oo markaa haatan si toosa shaarkii daaroodnimo intuu u xidhay ayuu Mustafa Cagjar doonaya inuu baabiiyo Soomaalida beesha Dir, oo uu haatan dagaal xoogan kula jiro. Haddaba dacwadahaasi oo dhan ra-iisul wasaare Abiy waa loo gudbiyey, waxaana haatan loo sheegay inuu markaa wado oo inuu lugta ku walaaqo marka ammaankii guud ee wadamada jaarka la dee moogtahay Etoobiya ee Somaliland, iyo dhinaca kale gudihii Etoobiya moogtahay qalalaaso xagga qoomiyadaha iyo qabyaalada ugu sameynayo oo madaxa iskugu garaacayo moogtahay qoomiyadihii Soomaalida iyo Oromada. Sidoo kale haddana Soomaalida dhexdoodii uu Dir iyo Daarood u kala saaray, oo wixii Daarooda markaasi beeshiisa ku habtirsada hub iyo ciidan uu markaasi siinayo si ay u xasuuqaan markaasi dadka Dirka. Si kasta ha haatee, xasuuqu Makaanis haatan ka wado ayaa sida oo kale loo haystaa, waxaanad ogaataan haatan inay tahay tallaabadii ugu dambeysay, iyadoo horena musuq maasuq badan iyo lacago badan oo lunsaday, eedahaasina hore cadeymo buuxo ay u hayso xukuumadda federaalku. Haddaba waxaa jirta haatan in magaalooyinka ku yaala markaasi xadka u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya waxaa la keenay kumanaan kumanaan ciidan ah oo markaasi deegaanadaasi oo dhan haatan lagu soo daadiyey. Ciidankani haddaba maxay isku diyaarinayaan? Ujeedadoodu waa maxay? Yaa keenay? Waxaa jirta markaa laba dhinac ayaa haatan loo nisbaynaya. Qole waxay leedahay Mustafa Cagjar baa ciidanka keenay, oo dee sidaynu ognahay tobanaan kun oo Liyu Booliis uu tababarayay dhowrkii bilood ee ugu dambeysay, waa kuwii kusoo daadiyey baa layidhi deegaanka xadka udhexeeya Somaliland iyo Etoobiya, ama dee dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland udhexeeya. Dagaal baanu isku diyaarinayaa bay wararka qaar sheegayaan. Dhinaca kalena waxay leeyihiin waa ciidankii moogtay federaalka, oo marka ay xaaladaha ammaanku dee kacsan yihiin xuduudaha waa la keenaa baa layidhi, iyagoo markaa kacdoonkan xoogane haatan dee deegaanadii gudaha marka Etoobiya ka socday, intii dee Soomaalida, gaar ahaan beelaha Irir Soomaali degan kuwan kacdoonka wada, marka ammaankay ilaalinayaan bay dadka qaarna ay sheegayaan. Aduu si kasta ha ahaatee, waxaa haatan la sheegay kumanaan ciidan ah markaasi la keenay xadka u dhexeeya Etoobiya iyo Somaliland. Isku socodkii iyo markaa ganacsigii ka dhexeeyey ay dadku isku soconayeen dee wada dhashay Etoobiya iyo Somaliland ayaa haatan la sheegay inuu cidhiidhi galay, iyadoo markaa goobahaasi oo dhan la sheegay in haatan baadhis weyn laga wado, oo markaa sidii fududayda awal layskugu gudbi jiray aanay jirin. Kaga soo qabo Wajaale ilaa laga gaadhayo markaa dhinaca Buuhoodle loo kacayo, xadkaa dheer oo dhan ayaa la sheegay in haatan ammaanka aada loo adkeeyey. Si kasta ha ahaatee, Mustafa Cagjar oo falalka ammaan darada ah ka horseeday Geeska Afrika, gaar ahaan Etoobiya iyo Somaliland ka dhex abuuray in ay markaasi falal ammaanka ku khalkhalgelinayo, ayaa haatan calaamada su-aal saaran tahay. Waxaana sidoo kale la sheegayaa haatan in ra-iisul wasaaraha ay u markaasi dab qaadayaan, ay ka sasabayaan kooxaha moogtahay dhinacan ka tegay Somaliland ay kamid yihiin guddoomiyihii hore baarlamaanka, ninka la yidhaahdo moogtahay Cabdirasaaq Khaliif, iyo kooxaha kale iyagana xisbiga Wadani ka socday ayaa Mustafa ka dhigaya inaan dembi lahayn baa layidhi, oo leh Abi ka daayo moogtahay xaggan kale Somaliland ba iyagu eedda soo saarayaan, oy leeyihiin Somaliland baa qaldane, Mustafa ma qaldane, ka daayo, iyagaa moogtahay sasabaad wada. Iyadoo dhinaca kale Etoobiya ay doonayso in ay wada hadallo iyo moogtahay nabad kusoo dabaasho dagaalka hadda Laascaanood ka socda, oo markaa garaadadana ay la hadleen. Si kasta ha ahaatee, xaaladda ayaa haatan la sheegay inay aada u cakiran tahay. Wixii kasoo ka dhaweyno barnaamijyada dambe.